Walba daawadayaal, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlaso, barakooyinka Eebbe korkiisa korkeena ha ahaado. Wadankeena xoreyntiisa, badiisa iyo barigiisa waxay keenaysaa in aynu inaguna wadankeena maalgashano. Maalgashiga wadankeenu wuxuu ku jiraa maskaxdeena. Waxaa jira barnaamij aynu soo wadno, haddii ay beedmo aad dhowaan daawo doontaan, oo ay iba furi doonaan qaar kamid a dad Soomaaliyeed oo aqoon yahana ah, oo runtii ay Horfadhi Mediana qayb ka tahay, oo daraasaad cilmi baadhiseed oo arrimaha dhinaca waxa loo yaqaan iskaashatooyinka. In badan baynu ka sheekeynay, laakiinse iyagoo practical loo sameynayo oo ficlan loo rogayo in badan baynu hadalnay oo hadal ka tagtay oo adigu aad ka mid noqon karto, qof kastana uu awoodo inuu ka mid noqdaan soo wadnaa. Barnaamijkaas iskaashatooyinka la yidhahdo wuxuu noqon doonaa barnaamijka ugu weynaa doona haddii ay beedmo ee dhulka Soomaaliyeed aynu ka hirgeli doono. Wuxuu noqon doonaa ka aanu rajeynayno inuu faqriga ka saaro ummadda Soomaaliyeed. Ujeedkeenuna wuxuu noqon doono barnaamijkaas aad ku maqli doontaan. Maxaan uga jeednaa anagu? Sadaqa jaariyaan uga jeednaa haddaan idiin sheego, oo ah mid noo noqota sadaqa joogto ah, oo ah mid qof walba intuu awoodo uu qayb ka noqdo. Qof kasta waxaan hubinaynaa barnaamijkaas inuu qayb ka noqdo, la yidhaahdo iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Xataa islaanta tugsata ay qayb ka noqon karto, yacni ay awoodi karto, iyo qofka maalqabeenka ugu sarreeya Soomaaliyeed. Barnaamij loo siman yahay baynu ka fikirayna haddii baydmo qaabku noqon doono. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa idi dhex geed doona barnaamijka. Kasoo qayb qaata, qaybta doonta aragtidaada kasoo dhiibo, su-aasha doonta kasoo jawaab, meesha doonta adigu ka gal hadalka ama angalkii adiga kuu fudud, laakiin 3 daqiiqo ha ka badinin, codkaaga soo koob, mawduucaan hayna ha ka hadlin, mawduucaas un ka hadal. Wixii fikirkaaga iyo wixii aragtidaada iyo wixii taageeradaada ah intaba waan kaaga mahadcelinaa. Waxaan kaloo daawashana qiimaha leh, naxariis iyo nabadgelyo ee banaan korkiisa ha yeelo subanaheennii. Daawashana qiimaha leh, dhanka kale waxaan rabaa inaan fiirino arrintan. Kansho weyn baa ugu jirtay dowladda Kenya arrintan lasoo afgooyey maanta ee warkeeda soo dhammaaday. Insha Allah aan rajeynayna in intaan ugu hadhayna laysdaba raaciyo, uusan Ilaahay wax dambe inagaga soo celin ciidamadaas joogitaankeena, innagana uu noqdo kuwa aan lumin fursadaas iyo kanshadaas ay maanta heleen. Waxaanu rabnaa inaynu noqono ummad u diyaarsan hanashada hogaanka dalkeeda, hanashada baddeeda, ilaalinta baddeeda. Waxaan rabnaa inaynu badda ku dareerno. War badda aynu galno oo ka kalluumaysano. War xataa adoo hadeerta jooga dhulka meesha ugu dambaysa baadiyaha Mudug joog, hawdka salkiisa joog, Nugaal salkeeda joog, koonfur iyo xeebaha, I mean webiyada joog, xeebaha taga. Dhalinyaro, inteed bedelkii aad odhan lahayd waan ka tahriibaya, war xeebtan aad tahriibaysa, kormaraysid, aad ku dhimanaysid, ku liqaysa, ma ogtahay inay nimco iyo marjaan iyo malay eeba ku duugay oo ka buuxaan? Ma ogtahay? Oo haddii aad in yar oo training intaad qaadato oo wiilasha Soomaaliyeed walaaladaaya, runtiina anigu waxaan ogaaday Soomaalida ways caawisaa, weliba Soomaalida xoogsatada ahi. Ma moodaynin Soomaalida waxbaratay baa xasadku ku badan yahay ee magaalooyinka galgale. Soomaalida xoogsatada ahi waynaga fiican yihiin runtii wanaagsan. Aad baan anigu u dhexgalay oo runtii aan oola sheekaystaa dadka xoogsatada ah. Intaasoo qof oo wada shaqaysanaya arkaysa, wada xoogsan, wuxuu leeyahay ninkan walaalkay xooggiisa unbuu ku shaqaysanayaa, aniga waxaan tustusayaa sida kaawada bahashan iyo loo geliyo iyo bahashan yar sida loo qabto iyo baan tustusaya, aniga maxay intaas yeelaysaa buu dhahaya. Badan oo badda Ilaahay intaa leeg wuu soo guranaya, kalluunkiisa soo guranaya oo dabaasha iyo intaas la baraa, waxyaala yaroo isku badbaadiya la baraya. Kalluunkaas uu nala soo guranaya, hadduu nala shaqaysanayo oo uu nala shaqaysanayo, more than welcome bay kuleeyihin. Marka ogaada, Soomaalidu dad xun maaha, Soomaalidu dad xun maaha, laakiin dadkii xumaa ayaa hadlaya, dadkii xumaa ayaa qaylinaya, kuwii xumaa ayaa siyaasadii doonaya, dad group wata oo qof uun xil u raadinaya oo saamiley wax leeyahay la baxay, iyo group kale oo markaasi social mediahii si xun uga faa'iidaystay oo raba inay qabiil soo nooleeyaan oo isku dayaan inay inagu dayaan oo inaga caqliga tijaabiyaan ayayna soo noole. Laakiin dadka dad badan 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 baan waxaa waqti u hayn oo maalayacni u arka. Runtii waana ka xumahay dadkii xoogaa yara dhergay ee fursadaha helay, laga yaabo xoogaa food stamp inay cuneen amase xoogaa caydha ay wadamada Yurubta ka heleen, inay inagu soo daacaan oo dadka Soomaaliyeed kusoo daacaan, oo dadka Soomaaliyeed intii bedelkii dhihi lahaayeen war waxaan cunano waa wax quursi ah, wadankii baan soo soconaa, wax qabsada, inay yiraahdaan qabiil hebel iyo hebel hebel baa iscaaye. Waxaasu waa waqti lumis. Runtii waxaan rabnaa in laga waantoobo oo mar walba loo jeesto dhinaca wadanka iyo wanaagga loo jeesto, lagana baxo, korna looga baxo waxyaalahaasi. Runtiina kuwa inaga khaldanna Eebba inoo soo hanuuniyo mar walba. Waxaana ummaduna de kolley waa iska maan rag waa mudaciyaafkoodu, waa maan dad baa laga wadaa bay la tahay. Kolley dadku isku mid ma noqon karaan oo mar walba 100% ma noqon karaan. Dabcan ogow, runtii malaa'igta labadan malag markii la sameeyey baaba loogu talagalay dadku inay khaldamaan oo Ilaahay dee isagoo malag inagama dhigin. Marka laakiinse waxaa mar walba loo baahan yahay isqabasho iyo is.
Maarata isceshasho iyo maarata Soomaalinimo in la sameeyo, oo runtii qofka xitaa khalad sameeya markiiba inaan lagu dekane oo lagu degini, wax loo sheego, la toosiyo oo lala taliyo, oo yacni si maarata waaqici ah oo weliba meesha uu ka imaanaya ah, waxay mabaadi'da uu aaminsan yahay lafteeda. Waxa laga yaabaa qofkaas inuu diin ba aqoon, qof aan diinba idea ka haysan dad markiiba diinta la gasho, waxaa laga yaabaa inuu kaa buudo. Laakiinse haddaad bal mabaadi'da uu ka duulayo iyo waxyaalaha uu arko aad ka soo gasho, way hagaagaysaa. Waayo tacliinta waad aragteen, diinta 13 sanadood oo dadka Ilaahay la barayay, Nebi Maxamed isagoo dhex jooga uu barayay oo waxyigu toos usoo degayay. Kolkaa taana aynu intaa kaga gudubno. Arrimahan kale wadankeena hooye mar walba aan baraarujin waxa weeye wadanka dib dhis baa ku socda, halgankaasna waxa khataro badan baa dhinaca socda. Dadka qaarkood marka qaarkood welwel xoogan baa soo food saaraya, waayo waxaynu u baahnay marka inaynu fahanno welwelka aad kaga samirto. Warta challenge-ga waxaa keenaya waxqabadka, challenge-ga waxaa keenaya dadaalka, challenge-ga midda kale waxaa keenaya runtii wadankan waxaa dhinac kasoo socda potential in shidaal laga soo saaro, dhinac waxaa kasoo socda badiisoo la xoreynayo, dhinac waxaa kasoo socda wadamo ku hardamaya oo le talow maaniga aan noqon doono wadanka the guardiansiga noqday ee badda wax coastline wax ka qayb qaata. Ma waxaas waxay keenay kadib dadkaas dad baa u jooga dee wadanka, dad baa dee wakiilo u ah, dad baa dee u shaqeeya, dad baa hay'adahan aad arkaysaan ma bilaash bay cuntada kugu siinaya? Lacagahan deeqahan deeq bixiyaasha la baxay, Ilaah baa deeq bixiya ee lala baxay, donorskana ma bilaash ba? No, no, there is no free lunch in the world. Ma jirto qada bilaash ah adduunka, ma jirto. Marka you should inaynu we ought to fahamka inaynu ku dhisno cilmi iyo ikhtirac. Ma jiro adduunka cid maaragtay bilaash wax u bixisa, adigaagan ayaa bilaash wax u bixin. Haddaad xitaa lacag sadaqaysato, $1 haddaad qof siiso, bilaash maad siin, ogow jannaad ku rabtaa. Haddii dadka qaarkoodna si kale ku faanaanba, laakiin ama isku sawiraanba, laakiin haddii aad $1 bixiso, $1 haddaad bixiso, Ilaahay baa waxaad kaga rabtaa, Ilaahay baad amaahisa. Ka warran markaa ninka maxay aan janno rabin, muxuu rabaa? Adduun buu rabaa dee. Adduun, nin adduun rabaa rabtaa. Markaa rabtaa inaad iskaga baashaasho, tiraahdo wadankiibaa loo shaqeynaya, waa kanoo wiil baa lagu leeyahay Soomaali ah oo maxay tahay ay sheegeen xoogaa English yaqaana baa lagu leeyahay, wuxuu qaataa 12,000 oo hay'ad buu la taliyo u yahay. Are you kidding me? Yani waa inaad fahanto wiilkaasu caadi ma malihin. Inagu dadka o dhan waa ama waa basaasin, saas kama wadno. Absolutely hadalkaygu saas maaha, laakiinse waxa weye hadalkaygu waxa weeye dan bay leeyihiin dalkaas. Xataa iyagu way og yihiin markaad la sheekaysato. Anu waa la sheekaystaa cid walba, way og yihiin, way fahansan yihiin, way dareensan yihiin. Waxay doonayaan waddankaas inuu yidhahdo britoli waxaasaan waddankeena u qabanay, intaasoo lacagaa nagaga baxday, capacity building that kan, investment this kan kale, waxay tahay sheeg waxaasoo dhan. Marka waana soo dhaweynaynaa cidiina taageeraysa ee adduunka ka tirsan, ee hadday tahay capacity building iyo hadday tahay rebuilding iyo infrastructure iyo hadday tahay wax kasta wax kasta nala qaban karaa. Laakiinse waxaan rajaynaynaa inay wixii noqdaan wax hadday doonaan deyn ha noqdeene cad oo aan ujeedada laga lahayn ay tahay ama gumaysi ama aysan ahayn arrin in nalagu hijagareeyo ama nalagu dee jujuubo ama wadankanadii la yidhaahdo dee ixtilaal iyo iskaga jiro dulmi dadban, I mean wixii la odhan jiray gumaysi dadban iyo adoonsi. No, absolutely no, mana yeelino taas. Waxaan leenahay maya, maya, maya. Soomaalidu hadda way soo jeedaa, mana rabno saas inaanu dhaqano. Waxaanse rabnaa adduunka inaan wax la qabsano, nabad kula noolaano, adduunka ganacsi la samaysano, adduunka o dhan inaan ka ganacsano, adduunka o dhan inaan joogno, adduunka o dhan inaan maxay tahay ii sheegeen aanu isku fahanno annagoo isleeg oo runtii isku dan ah, oo wixii aan isdhaafsanano aan isdhaafsano, isfahan iyo gobonnimo iyo wanaag, iyo inay naga dhaafaan naga isku ay dhuftaan, madaxa suuqa ay garaacaan oo runtii ay maaragtay isku kaya dilaan, inay naga dhaafaan. Waa hadda waa la isfahmay, moogta, oo dadka hadda way soo gaadhay, luqadihii waa la bartay, Soomaalidii sidii maaha, waxbay baratay, adduunkay gaadhay. Xoogaa dad oo iska qaylqaylinaya baraha bulshada ha arkina. Dadka Soomaalida ah ee baabuurta taraaglayaasha wada waa dadka ugu fiican. Ninka gaariga haya maarta intaasoo luqadood buu ku hadlaa, Maraykan oo dhan buu kala yaqaanaa, oo maxay Maraykan oo dhan buu kala, maxaan ka wadaa, adduunka oo dhan buu la socda, wuu dhegeysanaya, waxaasoo dhan wuu dhegeysanaya. Waxaa isagoo gaarigiisa shukaanta hayso, dhiiggiisa xaaqsanaya oo carruurtiisa oo barafka gaariga la dhacdhacaya ayaa laga yaabaa inuu digriisto. Waxaa laga yaabaa inuusan digrii qaadan, laakiinse luqadoo dhan uu garanayo oo wax walba halka adduunka uu kala socdo oo waddankiisa halka kala socdo. Lacag buu soo dirsaday, investment buu soo sameynaya, waddankiisa hooyo ku sameynaya. Carruurtiisa buu maalin maalmaha ka mid ah la rabaa inuu usoo noqdo. Masaajid buu soo gelaya, sadaqu bixinaya, meel baa lagala soo hadlaya, baalku qabanaya, shir buu ku jiraa, qol bay ka hadlayaan iyagoo gaariga shukaansahayo, danta Soomaaliyeed bay ka hadlayaan. Way jiraan few individuals oo laga yaaba inay arrimo qabiil iyo waxaas ay dhex galaan ama abaabulo dhex galaan, laakiinse inta wanaagsan baa badan. Runta haddaad doonaysaan, ka warrama kuwa jaamacadaha dhiganaya, kuwa say walaahida aad bixiseen ee ka warrama halkay kusoo noqonayaan. Marka Kenya aan usoo noqdo haddaba arrinteedii Oo runtii aan idiin soo koobo arrintaas, qodobkaas oo aan idin fahansiiyo. Kenya meeshan groupkan, contact groupka, waxay jeer oga noqotay usoo gashay waa dhowr arrimood. Waa ta koobaade, horta Kenya markii badii laga saaray oo ay ogaatay wadan kasta wuxuu leeyahay plan B wax la yirahdo. Qorshaheeda labaad buu kan ahaa. Qorshaheeda labaad wuxuu ahaa mar haddii maxkamadda hadday lacala dhinaca u dhacdo, wayna ogeed Kenya 95% ay maxkamaddu dhinaca Soomaaliya u dhici doonto. Maxaa idii plan B? Meesha kalluumaysi baad ka gurataan. Waad arkayseen, iska daa dowladda Kenya, kuwiina tuugeysanayay kalluumaysatada ahaa baa inoo hanjabayay. Bal dal miyaad aragtay dal dhan oo xor ah xagee lagu arkay? Ma qoslayo, moogtay, waa waxa weeye, waxaa la yihahdaa qosol oo waxa weeye ciilciila, moogtay, oo waxa weeye xagee lagu arkay dal group of maaragtay civilian ay u hanjabaan, dad rayida oo inoo soo hanjabaan, dhahaan kalluumaysigii barti baanu ka kalluumaysanana, halkaasaynu marana, in ay iska daa dal waaba dalo military laho awood wax ku muquunin karee kalluumaysatadooda malyiinta.